Suuqyada lagu iibiyo kalluunka ee ku yaala magaalada Kismaayo ayaa waxaa laga dareemayaa kalluun yari kadib dabaylo xoogan oo maalmahan ka socday xeebaha ku teedsan deegaanada Jubbaland. Wariyahayaga magaalada Kismaayo inooga soo warama Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Iyadoo xilligan aynu ku guda jirno bilihii ugu dambeeyey ee wakhtiga loo yaqaana badxiranka, ayaa badweynta Hindiya ee ku teedsan deegaanada Jubbaland waxaa maalmahanba ka jiray dabaylo xooggan oo sabab u noqday in la waayo wax soo saarkii badda, iyadoona arrintaasi ay saameyn ku yeelatay suuqyada waaweyn ee dhinaca kalluunka magaalada Kismaayo. Mar aan booqday suuqa malayga ee magaalada Kismaayo ayaa waxay indhahaygu qabanayeen in ay faaruq ahaayeen goobihii lagu iibin jiray hilibka kalluunka, waxaana arrintaasi aan ka waraystay qaar ka mida ganacsatada malayga iyo weliba kuwa ka soo saaro dhinaca badda.
Xilli macnaha waxaa lagu jiraa oo badfuran ayaa soo dhadhow, macnaha bishii 10aad waay. Adiga hadda dabeel waxbaa hadda badda xoogaa ku soo fool lahaaday, dabeelahaas awgiisa macnaha xoogaa badda xoogaa isku bedeli weysa, laakiin hadda wixii ka dambe badda inay macnaha degta ayaan rajaynayna oo kalluunka macnaha si fiican sidii la rabo oo macnaha noogugu imaado.
Hadda waxaa lagu jiraa bishii 10aad. Saan arki jirnay marka hore xiliyadan camal waxay ahayd xilligii oo magaalada Kismaayo ugu kalluun badan, laakiin hadda dabeelo dhacay ee tsunami jira darteed xoogoo baddii way yara kacday, kalluun la'aan ayaa soo food saartay. Malaagii oo marka hadda qiimihiisa aad u kacsan, xilligii oo loo bartay micnaha inuu kalluunka aad u raqiiso oo haddana jabigiisa uu kacsan yahay. Baddiyaa dadkii oo badda kalluumaysan jiray waxay noo sheegeen inay badda xoogoo yara kacsan tahay hadda, oo qaabkii loo kalluumaysan jiray oo kalluunka loo raadin jiray aan loo raadin karin, ee badda xawaareeda aad u kacsan yahay. Farqiga hadda u dhexeeya waxay tahay xabaddan oo kale markuu malaaga zaa'id u badan yahay waxay maraysaa $1.50 ilaa iyo $1 camal. Haddana wuxuu marayaa xabaddan 8 ilaa iyo 7 oo dollar.
Malay la'aanta waxaa sababay in badda ay kacdo oo aan Indonesia dhibaatooyin ka dhaca ay macnaha ku soo neefsato, kalluunkii oo qaali sii noqdo, suuqa uu macnaha maanta uusan waxba oolin. Marka xaaladahaas waxaa macnaha sababay badda kicitaankeedii oo aanu siiba waqtigii aan rajaynaynay in badda ay furanto oo aan sugaynay in aan ka kalluumaysano oo baddana ay sii kacday. Waa Ilaahay xaggiis bay ka imaatay. Haddana waxaan rajaynaynaa in uu macnaha badda kalluunyarada hadda taallo ay ka sii fiicnaato, sida hadda uu macnaha uu suuqa yahay inuu isbedeli doono, saasna waa rajaynaynaa. Wax kalluuna maanta imaada ma jiro. Kalluunka suuqa yaalla maanta haddii macnaha oo Kismaayo oo saddex qaybood loo dhigo, hal maqaaxid ma qaadan karto waxa suuqa yaallo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Jubbaland, Maxamed Khaliif Sheekh Cali, oo aan ku booqday xafiiskiisa ayaa ka warbixiyey waxyaabaha sababta u noqday wax soo saar yarida dhinaca badda.
Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda way ka warhaysaa baddii inayna si fiican u furmin oo weli aynu sugayno seasonkii iyo dabaylihii inay dhammaadaan. Insha Allahu bishan 10aad shanteeda ama dhowr cisho kadib inuu furmi doono oo kalluun badan la heli doono. Haddana waxaa qorshe inoo ah inay jiraan dad ganacsato ah oo kaydiyo fiican leh oo qaadaya ilaa iyo 20 tan oo kalluun ah, oo kalluunkina ay hayaan oo shacabkana ay kasoo heli karaan oo ay kaga soo heli karaan weliba kiilihii $5. Oo runtii taasi waxay kaafinaysaa baahida marka ay badda xiran tahay ee kalluunka loo qabo. Marka wasaaraddu waxay ku dadaaleysaa in kaydiyo badan la helo oo dhowr bilood hayn kara kalluunka inta ay baddu xiran tahay, si loo helo kalluunka si joogto ah. Haddana waxaynu leenahay shirkad isku taxalujisay arrintaasi oo leh 20 tan oo kaydiye ah, kaasoo laga heli karo kalluunka mar kasta.
Bishan fooda inagu soo hayso ayaa la filayaa inay si rasmi ah u furanta badda, maadaama xilligan inta badan lasoo gudbay xilligii loo yaqaanay badxiranka. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.